Hargeysa cid kaga badan beelaha gobolka Sanaag, gaar ahaan Warsangelina, aanay jirin. Waxa halkaa dhallinyaro maraya iyo madax maraysa, mas-uuliyiintii dowladda oo dhammi waxay joogaan halkan. Waa nin dhallinyaro reer Somaliland oo weliba qaybta saxaafadda iyo dee aad looga yaqaano. Waan ku faraxsanaya inuu waddankiisii yimaado, munaasabadda dabaaldegga 18-ka Meyna kala soo qayb galo, la dabaaldego. Aad iyo aad baan ugu soo dhaweynayna, waan ku faraxsannahay.
Caaqil Jaambiir oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland. Chief, soo dhow.
Bismillah, Luqmaan.
Shiine Culay baad soo dhaweynaysaa, bal dareenka?
Dee waad arkaysaayoo wasiiradii Somaliland, Wasiir Cali Boorad, wasiirkii kalluumaysiga horumarinta badaha, wasiir ku-xigeenkii diinta iyo awqaafta, agaasimihii guud ee wasaaradda gaashaandhigga, mas-uuliyiintii dowladda oo dhammi waxay joogaan halkan. Waa nin dhallinyaro reer Somaliland oo weliba qaybta saxaafadda iyo dee aad looga yaqaano. Waan ku faraxsanaya inuu waddankiisii yimaado, munaasabadda dabaaldegga 18-ka Meyna kala soo qayb galo, la dabaaldego. Aad iyo aad baan ugu soo dhaweynayna, waan ku faraxsannahay. Dee waxaad ka garanaysaa halkan waxaa jooga dad fara badanoo reer Somaliland ah, waxaa jooga dad fara badan oo reer Hargeysa ah, waxaa jooga deegaan ahaan gobolkii Sanaag, gaar ahaan beelaha Warsangeli oo uu ka soo jeedo ayaa aad u jooga. Dhallinyaro, aqoon-yahan, mutacalimiin aad bay halkan u joogaan. Marka waxay muujinaysaa reer Somaliland inay meel wada joogaan ee aanay kala joogin. Hargeysa inaanay qolo quri joogin, Hargeysa inaanay cid gooniyi joogin, Hargeysa cid kaga badan beelaha gobolka Sanaag, gaar ahaan Warsangelina, aanay jirin. Waxa halkaa dhallinyaro maraya iyo madax maraysa waxay u joogaan inay soo dhoweeyaan Shiine. Aniguna dee oday reer Hargeysa baan ahay oo weliba dee xidhiidh weyn lale Wasiir Cali Buureed iyo Wasiir Jamaal oo aanu saaxiibbo dhow nahay, aad u dhow aanu nahay. Waan ku faraxsanay waana la.